Mootaaleyda jaamkii dhibaatada magaalada ay ku qabaan xitaa cabtooyda way ka naxayaan. Bal ila dhegeysa videogan.
Waxaan qashina iskama dhaaftidaan ku duceeyman.
Waayo, waa iska dhaafi doonaa insha Allah maalmaha kamid eh. Waxaan dalka Soomaaliyeed mootoleydan wadada jaamka ka eh.
Haddaa gabar aroosto ma la dhaqmi laheed, ma iska dhaafi laheed aan ku dhaha. Lacalla haddaa gabar aroosto mustaqbal samaysan laheed, waxaa ma iska dhaafi laheed?
Mar haddii ninkii cabtooyga ahaa isagoo koolo dhuuqaaya oo khadka ka baxsan dareemayo dhibaatada mootooyinka ay magaalada ku qabaan, waxaa fiirsaa qof caadi oo miirkiisa fadhiiso u dareemi karaa in magaalada ay jaam tahay, mootooyinka ay dhibaato badan ku qabaan. Sababtoo ah ani hadda maanta qofaa tarbuunka ka soo qaaday, waxaan ka soo qaaday Fagaxa ka soo qaaday, tarbuunkaa jaam igu noqday. Luuqii laga bixi lahaana waxaa waaya dhooqii biyaa fadhiyaan. Marka qofkii waxaa waaye 2 doolara Fagax kala soo heshiy ilaa iyo Hodan, waa madaxaasa galin, 1 doolara kuu tuura oo iska soo jaray. Hodanna waa joogayaa, tarbuunkuu joogaa. Ani markii dambe inaan tanaasulaad danta igu qasabto. Marka 2 saac ku dhawaada jaamka ku jirno. Markii jaamka aan ku jirno daalba. Marka niyo waa dhibaato badanaa jirto. Waddooyinkan haddii la furi lahaa macaan ay ahaan lahayd. Niyo qof waddooyinkan furan Ilaahay ha keeno, laakiin magaalada jaam waa ka jira. Mootooyinka waa dadka ugu badan oo waxaa waa dhibaatada la kulmo waaye. War saa u joogta intaa isla haheshaa, wallaahi bila adoo meel xun ka dhaca arkaysaa niyo jaamka magaalada ka jira daraadiisa leh. Niyo Ilaahay khayrna waafajinayo.